Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, meelaad joogtaan buu idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalayaal, rasuulkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu xadiis saxiix Bukhaariga iyo Muslimkaba ku yaalla uu inoo sheegay in dadku ay yihiin macdan. Tajiduuna annaasa macaadin, dadka waxaad helaysaan ayagoo sida macdantoo kale ah. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam idaa faqihuu. Xilligii jaahiliga ama xilliga kufriga iyo gaalnimada, kuwoodii khayrka lahaa ayaa markay islaamaan ee diinta fahmaan sidoo kalena dad ahlu khayra noqda. Waaye, xadiiskaasi wuxuu noo sheegaya dadku inay kala duwan yihiin oo macdan ay yihiin. Macdanta waxaa lagu yaqaanaa in ay kala duwan tahay: midbaa dahaba, midbaa fida ah oo silfar ama qalin ah, midbaa naxaasa, midbaa xadiida, wahaakada, midbaa uranium ah, midbaa maaragtay diamond iyo lulu ah. Dadku saasoo kale u kala duwan yihiin. Soomaalida waxay tidhaahdaa dadku waa shantaasoo ma sinna. Waxaad arki kartaa qof dabeecad xun iyo mid dabeecad wanaagsan, mid akhlaaqdiisu fiican tahay iyo mid akhlaaqdiisu xun tahay, mid markaa waxawey markuu hadlo aad jeclaysanayso iyo mid markuu hadlo aad nacayso, iyo mid camalo xunxun iyo waxyaalo maaragtay fasahaadinaya ku sugan, wahaakada. Dadku way kala duwan yihiin. Haddaba waxaan maanta idiin hayaa dhacdo iga yaabisay. Dhacdadaas oo aan anigu goobjoog u ahaa waxay ka dhacday magaalada iminka aan joogo. Waxaan arkay inay dadku kala duwan yihiin oo ay yihiin dadku macdano. Gabadh baa jirtay dhallinyaro ah, caruur agoona bay haysataa. Waa gabadh danyara, waa gabadh khariiba, magaaladan aan dadku lahayn ama ehelkeedii iyo qaraabadeedii baanay deganayn, gobol kale ka timi. Gabadha markaa ninkiiba ka dhintay, Ilaahay u naxariistee. Markaa waana danyar, guri may lahayn, meel ay cuskata midna may jirin. Waxa dhacday haddaba hal qof oo kamida dadkaa wanaagsan, Ilaahay subxaana watacaala wanaagga ha u siyaadiyey, ayaa horta gabadhii wuxuu siiyey guri. Gurigaa wuxuu ku yidhi: "Ku jir ilaa inta aad u baahan tahay, waad ku jiraysa." Wuxuu ka naxay gabadhaas agoonta yaryar haysataa ee sabiga ah iyo ee gabadhaa danyarta ee dhallinyarada ah ee haddana khariibka ah ee qurbada ku sugan. Taas waa qayb. Waxaan kaloo arkay isla gabadhii waxaa ku dhacay caruur ay dhashay, mid yaroo ay dhashay ayaa mid kale ay is-eryadeen oo laba ciyaal is eryaday. Markaa wuu kufay, dabadeedna ilig baa kasoo dhacay. Marka waxay noqotay ciddii mas-uulka ka ahayd ilmaha yar iligu kasoo dhacay inay qabsato gabadhii, oo loo qabsado iligaa kasoo dhacay oo 5 halaada, maxkamadda la geeyo, maxkamadduna ay u xukunto 5 halaad. Sidaasna loogu qabsaday caruurta yarar agoonta ah shantaa halaad ee magta ama diyada ah. Waayahay, iyadoo xagee ka keeni? Waa gabadh danyara oo nolol maalmeedkeeda iyo qutul daruurigeeda la dhacdhacaysa. Calaa kulli xaal, dhacdadaas goobjoog baan u ahaa. Ninna gurigiisii ayuu siiyey oo uu yidhi: "Waa gabadh miskiinada, waa gabadh danyara, waa gabadh islaama, waa gabadh muslimada, caruur agoona haysata." Ilaahay buu ugu dhowaaday subxaana wa tacaala. Ninna waxaweye waa ninkaa caruurtaa yaryariis eriday, isaguna diyada iyo magta ka raadinaya. Annaasu macaadin. War dadku waa macdano, way kala duwan yihiin. Haddii hal qof uu ku xumeeyo, ha u malaynayn inay dadku dhan wada xun yihiin. Dadku way isku dhex jiraan, waa shantaa farood, mid baa wanaagsan, mid baa xun. Ha isku wada qaadin ummadda. Dadka in wanaagsan baa ku dhex jirta, in xunna way jirtaa. Kuwa ahlu jannaabaa jira, kuwa ahlu naarana way jiraan. Nacuudu billaah, Ilaahay baanu ka magan galnay. Wasadaqa rasuulullah, rasuulkii Allana run buu sheegay: annaasu macaadin, dadku waa macdano.